Kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. In ka badan 10 ruux ayaa cudurka shubanbiyoodka waxay ugu geeriyoodeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar kale oo la ildaran ayaa la dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne cudurkaasi shubanbiyoodka. Sidoo warkan inoogu soo diray magaalada Beledweyne waryaheena Maxamed Cismaan Makaraan.
Cudurka shubanbiyoodka oo ka dilaacay magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaado ayaa saacadihii lasoo dhaafay isbitaalka Beledweyne waxaa la dhigay bukaano ku dhow ilaa 50 qof oo siyaabo kala duwan looga keenay tuulooyinka Beledweyne hareerahiisa ku yaala. Howlwadeenada caafimaadka isbitaalka Beledweyne ayaa sheegay inay isbitaalka ku geeriyoodeen ilaa saddex bukaan oo uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka. Sidoo kale waxa ay sheegeen deegaanada kale ee magaalada hoos yimaada in tirada dhimashada iyaguna ay marayso ilaa 10 ruux.
Isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne waxaa soo gaaray bukaano badan oo la soo dhacayo shuban biyoodka la soo dhacayo. Bukaanadaas waxay soo bilowdeen habeenkii Jimcaha ayay nagu soo bilowdeen, ilaa saakayna aad iyo aaday waxay u socdaan. Bukaanada isbitaalka soo gaaray ilaa haddeertaan waa 46 bukaan ayaana soo gaartay. Saddex bukaan oo bukaanadaas ka mid a markii isbitaalka emergency la keenaba hore ayay ka dhinteen. Waxa keenayna waxaa waaye xaafadday aad iyo aad ugu soo daaleen oo ugu soo fuuqbaxeen. Intii waddada la soo wadayna waxaa waaye tii Ilaahay ayaa maxayd ku timid. 10 bukaan oo bukaanadaas ka mid ahna alxamdulilah way noo ficnaadeen. Saaki ayaan bixinay oo guryahooda u dirnay. Ilaa haddeertaan isbitaalka saakay waxaa noo jiifto ilaa 33 bukaan ayaa noo jiifto oo daawayntooda iyo treatmentigeeda u socdaa.
Waxaan u tagnaa meelahooda dadkii plan A, plan B, plan C. Wixii plan C waa lasoo refer garaynayaa, laakiin wixii plan A ah si loogu xaliyo home care si loogu sameeyo xaafadda mataqaan loogu sameeyo, waxaan diyaarihaynaa tiimam gaaro xaafadaha gaaro, dadka tabarta darana soo refer gareeyo, dadka aad u liito ama plan C-ga oo shubanka uu soo ritay si loo soo refer gareeyo magaalada loo soo gaarsiiyo. Waxaan dirnay dhakhaatiir, hadda hawsha ku guda jirnaa. Waxaan helaynaa supply-ga, hadda waan haysanaa ilaa iyo mataqaanaa maalmaha soo socda supply waan helaynaa. Waxaan isticmaalnaa supply gooro isbitaalka hor u yaala isticmaalhaynaa. Wax kaloo meel laga soo galay ilaa hadda ma hayno.
Waxaa jirtay ka wasaarad ahaan wasaaradda oo caafimaadka inay saakay shalay assessment samaysay, ay tagtay tuulayaal badan. Sida dadka tuulooyinka inoo sheegeen inay jiraan mataqaanaa dhimasho badan oo onset ah markii qofka cunuga uu kusoo boodo shubanka ama qofka waayeelkaaba horey mataqaanaa intay dadku mataqaanaa isbitaal la gaareen baa mataqaanaa ay ku dhimanaan. Waxaana loo sheegay tuulada Tongokoy inay tageen tiimka inay saddex qofood ku dhimatay. Waxaa naloo sheegay inay Defow laba qofood ku dhimatay. Saake oo Bilistiid la tagana mataqaanaa inay saddex qofood ay ku dhimatay, oo mid ka mid a iyadoo la duugo markaas meydkiisiiba ay u tageen tiimka meesha tagay, tiimkaas oo la yidhaahdo mataqaanaa ERT oo mataqaanaa RRT, Regional Response macnaha team, tiimkaas oo mataqaanaa ay sheegay wasaaraddu leedahay. Ka guud ahaan isbitaallada magaalada iyo farmashaasha markaa soo marta waxaa arkaysaa isbitaallada private-ka inay aad ay dadku yaaleen.
Inta badan cudurka shubanbiyoodka ayaa dilaaco markii fatahaada ay ku dhufato magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Mararka qaarna xilliga kuleelka marka la gaaro ayuu cudurka shubanbiyoodka dilaacaa. Dhakhaatiirta caafimaadka isbitaalka Beledweyne ayaa ku baaqaya isbitaalka in adeeg caafimaad lala soo gaaro, maadaama isbitaalka xilligan uusan ahayn mid shaqadii sida loogu talagalo u qaban karo. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxay dood ka yeesheen habraaca doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa war umuurtaasi ku saabsan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Baarlamaanka Galmudug ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb, waxaana kulankooda looga hadlayey ajendo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan tahay dood ku saabsan habraaca doorashooyinka madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ee Galmudug. Guud ahaan ajendaha ayaa kalahaa soo jeedinta habraaca iyo ku dhaqanka xeroosaadka, dooda habraaca doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ku saabsan. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug, Maxamed Nuur Gacal.
Waa furitaanka kalfadhiga koowaad fadhigiisa shanaad, soo jeedinta muxaadaro ka hadlaysa ama tilmaan naga siinaysa waajibaadka iyo xuquuqda xildhibaanka ee ku qotonta ama ku salaysan dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka iyagu ka qayb galay ayaa ugu dambayna madasha ka hadlay.
Aasaas marka sharciga waxaa ka ah dastuurka ama shuruucda dalka loo samaynayo shareecada Islaamka. Horta kow waa inay ku beesgaraysan tahay.
Markii la waafajiyo shareecada Islaamka, waxaa kale ka dambayn karaan in la yidhaahdo qodobada sidaan iyo sidaana ismaamulka iyo awoodaha iyo ee xuquuqda iyo waajibaadku ay noqonayaan ay uga dambaysaa. Sidoo kale, marka laga hadlayo sarreynta shuruucda dalka, marka laga soo tago shareecada Islaamka, dastuurku asaga ugu sarreeya shuruucda dal uu leeyahay, ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleed ha noqoto, asagana asaga ugu sarreeyo, midka ugu sarreeya.
Waa inaan dee lagu garan weynin kalarka aad leedahay, waa inaad la yaqaanaa meesha aad jirto. Xildhibaanka mar haddii la garan waayo dhinacuu kaa jiro, wuu dhintay. Macna ma cidna lamay tacaamulaysa, macno ma uu yeelanayo. Waa in la yaqaanaa qofkani waxa aad diidayso iyo waxa aad yeelayso, waa in la kasaa. Waa in xildhibaanada baarlamaankan kaala tirsan marka magacaaga lasoo qaado ay garanayaan waxa aad aaminsan tahay iyo waxaad ka shaqaynayso.
Qofku inuu aqoonsado inuu yahay qof lasoo wakiishay, ummadina sugayso, lagana rabo shaqo qaran inuu u qabto dadkaas. Sidaas daraaddeed golaha uu ka tirsan yahay waajibaadka shakhsiga ahee ka saaran inuu soo xaadiro, shuruucda kala shaqeeyo, korjoogtayntii loogu talagalay ka qabto, howlaha golahaas u wakiisho si gaara u qabto, ayaa waxay tahay mas-uuliyadda shakhsiga ah ee qofka xildhibaanka ah marka u horreysa si shakhsiga u saaran.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland ayaa ka jawaabay hadalkii dhowaan kasoo yeeray wasiirka waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa ka jawaabay hadal kasoo yeeray wasiirka waxbarashada, kaasi oo ahaa inaan shahaadada dugsiga sare la siinayn ardayda kasoo jeeda deegaanada Puntland, maadaama uu sheegay wasiir Goodax in aysan ka qaybgelin imtixaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa sheegay in mas-uuliyadda ah in ardayda kasoo jeeda deegaanada Puntland ay heli waayeen shahaadada uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siduu hadalka u dhigay.
Ta ay doonayaan waxa weeye in imtixaanka dalka Soomaaliya oo dhan Muqdisho laga dejiyo, taladoo dhamme ay Muqdisho ka soo baxdo. Waxay soo wadaan maaragtay unitary systemkii. Mar dhow waxaa imanaysa in la yidhahdo taysaraha baabuurta iyo maxaa la yidhaahdaa kaarta dinaashitada ama birth certificate-ka, warqada dhalashada iyo driver license-ka iyo wixii lamida Muqdisho ha loo doonto, waa mar dhow soo socota. Marka waxa weeyaan tan waa xuquuq ay leedahay dowlad goboleed kasti uu xaq u leeyahay. Ma aha imtixaan. Iyagu waxay rabaan imtixaan midaysan in la galo. Imtixaan midaysanna lama wada geli karo ilaa manhajka dalka laga mideeyo oo uu noqdo mid midaysan oo isku su-aalo isku wada mida dalka oo dhan laga wada qaadi karo. Macallinka adiga kuu dhigay iyo macallinka ninka kan u dhigay iyo macallinka kan u dhigay waa inay hal buug wada isticmaalayaan, hal si wax u wada dhigayaan, hal si la og yahay waxa ay dhigeen. Warba kama hayaan waxaanu barno ardayda Puntland joogta. Hadday dowladda federaalka ogaan lahayd waxa annaga aan dalkan dowladda ardayda Puntland aan barno, waaba soo dhaweyn lahayd, laakiin maba oga waxaanu barno. Waana u sheegnay maadooyin fara badan oo idinku aydan dhigin baa ka maqan idinka, lama midayn karo. Marka aan ka shaqayno inuu imtixaanku la mideeyo, aan ka shaqayno xataa in la sameeyo boardkii la oran jiray maaragtay boardka imtixaanaadka oo ka madax bannaan wasaaradda aan samayno baan xataa soo jeedinay. Marka waxa weeyaan diidmo kasta waxay ku timaadaa arrin siyaasadaysan oo dhinaca dowladda federaalka nooga timaada. Annaga keliya aragtida iyadu waxay ahayd xilliga kan imtixaan midaysan lama wada qaadi karo, annagoo weliba federalismkii iyo dad iyo federal systemkii xataa aada moodid inaanu annagu xataa ku talax tegaynay oo ay naga tahay bal federaalkana ilaaliya, dowladduna door ha qaadato ah inay frameka guud ee maaragtay waxbarashada dalka ay ilaalinayso. Marka waxa weeyaan tanaasul xaggee ka keennaa, halkee ka imanaya? Macallimiinta ka dhigta Jubbaland hadday Muqdisho hadday imanayaan Garowe oo ay arkayaan sida wax loo dhigay inay ka duwan tahay sidii iyagu ay wax u dhigi jireen, isku imtixaan miyaa la qaadi karaa? Macquul maaha, suuragalna maaha. Inta laga midaynayo manhajka dalka weligeed ma suuragelayso in imtixaan midaysan la qaado. Maanta waxaan u sheegaynaa shahaadadoodii waxaa hortaagan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maaha Puntland. Waxaa hortaagani Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baa la weydiinayaa sababta uu qayb ka mida ardayda Soomaalida ee dalka uu ugu diiday in shahaadadii uu ka hor istaago. Xaq bay leeyihiin, 12 sannadood bay soo socdeen, xaq bay leeyihiin in ay helaan shahaado federaal ah. Ta Puntland annaga diyaar baanuna inaanu siino, waana siinaa, laakiin waxaa loo diidan yahay in dalka kan ardayda Puntland Ay hesho shahaadadoodii. Waa arrin siyaasadaysan oo uu mas-uuliyaddeeda qaadayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Imaadeen halkan xafiiskan hadda aad igu wareysanaysaan baa lix ka mid ah metelayaasha aqalka sare ee Puntland ay halkan noogu yimaadeen. Fariinta tan iyo dacwada tanna way qaadeen, waxna way ka qaban waayeen.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan. Dugsigii sare ee Banaadir ee ku yaalay degmada Hodan ee gobolkani Banaadir ayaa loo bedelay xarunta qarni gurmadka degdega. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya warkan.
Kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa cisbitaalkii hore ee Deeva, horeyna u ahaan jirtay dugsigii sare ee Banaadir ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, waxaa lagu amray in maanta dabadeed laga bedelo halkaasi inay noqoto xarunta musiibooyinka iyo gurmadka degdega ee dalka. Xaruntan oo ay horey ugu howlgeli jirtay cisbitaalka Deeva, islamarkaana ahaan jirtay dugsigii sare ee Banaadir ee wasaaradda waxbarashada, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday in maanta wixii ka dambeeya loo bedelo xarunta gurmadka degdega iyo musiibooyinka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiirada waxbarashada, caafimaadka ayaa ka qayb galay wareejinta xaruntaasi oo lagu dhawaaqay inay noqonayso xarunta gurmadka degdega. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faysal Cumar Guleed ayaa ka warbixiyey xaruntaasi gurmadka degdega noqon doonta.
Maanta waxaan isugu nimidnay xarun hore u ahaan jirtay xaruntii wasaaradda waxbarashadu ay lahayd oo ahaa iskuulkii dugsiga sare Banaadir. Muddadii burburku dhacay kabacdina dowladda Turkiga soo gurmatay, hay-ad ka mid ihii ay ka samaysatay xarun caafimaad. Sidaas kabacdina ay intii muddo ahaydba ay ku shaqaynaysay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadku marka hadda muddo ku shaqaynaysay, haddana waxaa la rabaa in lagu wareejiyo muxuu ahaa maamulka gobolka Banaadir oo iyaguna muddo badan gacanta ku soo hayay, oo markii ay hay-addii ka baxday kabacdi iyaguna daryeelkeega iyo amnigeega iyo wax walba ka soo shaqeeyey.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Cabdulaahi Xaashi ayaa dhankiisa waxa uu ka warramay ahmiyadda ay leedahay goobtan.
Inay jirto meel waxaas iyada la isugu geeyo oo lagu kala warqaato oo gurmadka laga bilaabo waa loo baahnaa. Aad baan uga mahad celinaynaa xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir oo maanta nala taagan oo arrintan asagu maaragtay buddhigo u ah.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa saxaafadda u faahfaahiyey waxyaabaha xarunta lagu qaban doono iyo adeegyada loogu samayn doono bulshada marka ay timaado masiibooyinka iyo gurmadka degdega ah.
Meesha aan taagannahay oo ah isbitaalka Deva loo yaqaano, ahaana jirtay dugsigii sare ee Banaadir, ayaa waxaa dowladdu ay uga baahatay inay u isticmaasho mid ka mid ah xarumaheeda ka hortagga masiibooyinka. Xarumahaas tii weyneed oo ku talagalka ahayd ra-iisul wasaaraha mar hore dhagax dhigay, hawsheeduna waa ay socotaa, balse waxaa loo baahday kuwo kale oo u sii shaqeeya si parallel ah ama barbar socda si loo helo ayaa ra-iisul wasaare wuxuu ku taliyey in isbitaalkan Deva la yidhaahdo laga dhigo mid ka mid a xarumahaas. Xaruntan hay-addii gacanta ku hay jirta ee Deva marka ay shaqadeedii ka tagtay, waxaa gacanta ku hayay maamulka gobolka Banaadir.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Markana Somaliland, agaasimaha qandaraasyada qaranka ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah xilkii ula wareegtay. Waryaheena Maxamed Maax ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasabada lagu soo dhoweynayo agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland uu u magacaabay guddiga qandaraasyada qaranka, islamarkaana lagu sagootinaya agaasimihii hore, ayaa ka qabsoontay xarunta guddigaasi ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo weliba agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka.
Waxaanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka agaasimaha guud ee cusub, aada iyo aad kal iyo laab baanu ku soo dhoweynaynaa.
Waxaanu leenahay kaa tegayna Allah u khayro meeshuu tegey, kanoo yimina Allah u khayro halkanuu yimi, labaduba way nabadayadii.
Dee Jamarshi waa bartii kusoo barbaaray, saaxiib qaaliya runtii naga tegey, isagana waanu ducaynaynaa, ka hadhi mayna. Isaguna xafiis qayb buu ka yahay, anana meel aanu maalin walba u baahnuu noo tegi, oo si kale marka loo eego madaarka iyo duulista lagama maarmo.
Si xor iyo xalaala gudda qandaraasyada qaranku annagoo tala wadaag leh aanu qaranka ugu kala saarnay uguna soo bandhignay tviyadana ka socotay. Waxaa ka mid ah sharcigii guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer number 82/2018, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha shuruucda qaranka inoo dejiyaa guddida qandaraasyada qaranka ay u sameeyeen. Madaxweynaha qaranka jamhuuriyadduna Muuse Biixi Cabdina uu saxeexay, xukuumadduna baaskaraysay. Liiskii shaqaalaha oo isna kooban baa ka mid ah, liiskii hantida qalabka xafiyada ka mid ah, liiskii gaadiidka iyo tafaashiishoodii baa ka mid ah, xisaab xidhkii maanta guddiga qandaraasyada qaranka oo la gudbinay baa ka mid ah, miisaaniyadda hay-adda guddiga qandaraasyada qaranka baa ka mid ah.
Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee hadda la wareegay xilka, Axmed Cabdirasaaq Tiiriye, waxaana uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland xilkani uu u igmaday.
Waxaa kaloo guula oo aan aada ugu faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu fursad siiyey dhalinyarada Somaliland, fursaddaasi oo dhalinyarada u saamaxaysa inay karti u yeeshaan ama ay hantaan mustaqbalka dalkooda. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka hay-adda qandaraasyada qaranka iyo howlwadanada kale. Run ahaantii waxaynu wada ognahay ama aynu xasuusanaa xafiiskan inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u yimi, wuxuu ka marakacay hufnaanta iyo dhowrsanaanta xafiiska ka jirta.
Agaasimaheennii hore waxaanu leenahay Jabarti, waxaan ku ahan weynahay oo aan ku rajo weynahay xilkaa madaxweynaha qaranku kuu magacaabay inaad ka soo bixi doonto, waanan kuu ducaynaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agaasimaha cusub waxaanu leenahay, agaasime soo dhowow. Sharaf bay ii tahay aniga in agaasime da'yar oo dhalinyaraa uu madaxweynaha qaranku usoo magacaabo hay-adda qandaraasyada qaranka.
Maxamed Maax, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Waa hagaag, warka caalamka ayaa daawanaysaan oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Weli wararka ka imaanaya Hargeysa ayaynu ku guda jirnaa. Cisbitaalka gaarka loo leeyahay Haldoor ayaa waxa uu soo kordhiyey qeybta qalinada maskaxda, xangulaha iyo sidoo kale neerfaha. Warkan waxaa mar kale ama Hargeysaba inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Cisbitaalka gaarka.